Wiil ee fadhiyo qofna ma hadasho. Taas waxay ku tusinaysaa meeshaas wax yaroo hagara ku jirto. Waxaan rajeynaya inaan is wada raacno Warta Nabadda. Maasha Allah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxmuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiye ku-xigeenada degmada Warta Nabadda, barotokoolka waxaan laga yaabaa inaan waxyaalo xoogaa qaldo. Marka guddoomiye, farxad bay ii tahay iyo mudanayaal iyo marwooyin, iga raali noqdo haddii aan wax barotokool ahaan xoogaa ku ciyaaro. Senatarada, Senator Mune Cumar Xasan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab, dhammaan maamulka gobolka Banaadir qeybihiisa kala duwan inta inagala joogta ee agaasimayaasha guud aan hadda ka arko, gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka qaaliga ah ee dariska aan nahay, iyo dhammaan cid walbaahi masabka ay ku fadhiso, haweenka, dhalinyarada, weliba dhalinyarada aan sii kala qaaday isboortiga, dhalinyarada kale, ururka dhalinyarada, fanaaniinta, meediyaha, dhammaantiin oo isku duuban waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo xaruntii degmada Warta Nabadda oo aad aragtaan inay dib u howlgalaysa, isla xaruntii dhibaatadu ay ka dhacday sanad ka hor, sanadii 2019ka ama 2019kii dhibka uu ka dhacay. Eed aragtaan xogaye Cali Aadan Warsame oo noo xiriirinayay in maanta dhan waxaa la dhahaya Zaynab, laakiin waxaad aragtaan dad badan baa fadhiya oo halkan wax ku noqday, maantayna taagan shaqeynaya, uu ka mid yahay walaalkay xogayaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan oo aragtaan dhaawac ka soo gaaray kadib inuu asagana maanta halkan taagan yahay, shaqadiisiina ku jiro. Waxaa halkan fadhiya sidoo kale hooyooyin, dhalinyaro, dhammaantood wax ka soo gaaray ama ehelaadkoodii wax ka soo gaaray. Wax farxad weyn bay inoo tahay in mudane guddoomiye, annaga oo jismiyan burburna soo gaaray, hantidii qaranku halkan lahaa dhib uu soo gaaray, markii aad timaaday dhammaantood inaad naga wada dhayday. Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa. Waad aragtaa meeshii shalay quruxdii aan lahayn ma lihin, waa kasii qurux badannahay. Degmaduna waad aragtaa, burburkii intuusan gaarin maantay kasii qurux badan tahay. Qalabka yaala uu kasii qaalisan yahay kuwii hore u yaalay, dhismuhu uu ka qaalisan yahay. Dhammaantoodna waxa qabtay ma ahan dad doonareh, waa maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar uu qaatay. Waana waxyaalaha aan leenahay ka degmada Warta Nabadda ahaan aan ku xasuusan doono oon ogaan doono. Haddii aad maqli jirteen meeshaan waxaa lagu dhisay isxilqaan, meeshaan waxaa lagu dhisay xooggeygii, meeshaan waxaa lagu dhisay tacabkaygii, maanta waxaad aragtaan canshuurtii aad bixiseen ee yareed meeshii laydinkaga baahnaa aydan ahayn in dib loogu soo celiyey. Guddoomiyuhu weliba oo horay u fiiriyey 2 sano, maadaama degmadeena canshuur aysan bixinin oo xoogaha hakad dhibaatooyinkii dhacay ayna saameeyeen, aad aragtaan inuu yidhaahdo way iska soo kabi doonaane, waa in la garab galaa. Maanta garab ay u baahan yihiin, xafiisyaday ku shaqaynayeen waa in, maxaa la yidhahdaa, loo qurxiyaa, waa in jismiyan iyo maskixiyanba dadkan iyo muuqaal ahaan meeshay kasoo jeedaanba si fiican ay ku shaqaynayaan loo qurxiyaa. Mudane guddoomiye, abaalkaas reer Warta Nabadda haddaan nahay waan kaaga mahad celin doonaa, waana mid meel kugu qoran. Jiilka dambe ee caruurtayada waxaad ogaan doontaa inay sidaa kuu xasuusnaan doonaan, la oran doono halkan waxay ahayd sidaas waagaas, waxaana sameeyey qof hebel oo magacaagii iyo, maxaa la yidhaahdaa, taariikhdaadiiba halkaas koray kugu sii noqon doonto. Jir oo joog ayaan ku leeyahay. Guddoomiye, sida aad halkan ku aragto waxaa fadhiya waa haweenkii degmada, dhalinyaradii qeybaheedii kala duganaay, haweenkii qeybihiisa kala dugnaayay, aan isku soo koobay ururadii bulshada ee degmada, odayaashii baa fadhiya xaafadda, dadkii baahiyaha gaarka ah qabay xitaa lagama tegin. Halkan waxaa dhibaatadu markay dhacday kasoo gaareen shacab u imaaday howl oo noqdeen dadkii ka mid noqdeen dadkii baahiyaha gaarka ah qabay. Ayagoo waxay soo galeen, maxaa la yidhaahdaa, lixaadkooda uu tamaam yahay, waxyeelaa ka soo gaartay, maantana weli kamaysan niyad jabina, iyagiyaaba ka shaqeeya, qaarkoodna, maxaa la yidhaahdaa, weli la tacaalaya caafimaadkooda. Dhammaantoodna waa dad qarankan wax u gaaray, maalinna xasuusan in Ilaahay agtiisa iyo qarankaba ay u taalo abaal ay u galeen ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhiigoodii ay ku tabaayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay annaga haddaan nahay ka degmada Warta Nabadda ahaan.
Haddayse dadkaan ahaan lahayn horteeda jooga iyo deegaanku ahaan lahayn, annaga laftirkeena waa niyad jabi lahayn. Waxa habeenii maalin horay u socdana dhahayo waa dadka shacabka ah. Ayadoo burbursan baa, mudane guddoomiye, halkan timid. Waxaadna aragtay dad loogu shaqeynayo oo adeegyo kala duwan loogu shaqeynayo, xafiisyadii bannaanka ayagoo shaqo ka socoto. Taa micnaheedu ma ahan in, maxaa la yidhahdaa, dadku ay dadku istusayaan, laakiin waxay micnaheedu tahay dareen qalbi, dareen maskixiyan, dareen walaalnimo iyo soomaalinimo, inay dadkaasi marnaba ka quusan doonin adeegyadii ay usoo doonanayaan qarankooda iyo ay mas-uulka uga tahay degmada Warta Nabadda. Adigana aad ka gobol ahaan nagu hogaaminaysid waajibaadkii qaranka uu inoo igmaday. Guddoomiye, waqtiga halkan la joogahay aad buu, maxaa la yidhaahdaa, aan kaaga mahad celinaynaa. Waxay ahayd inaan waqti yar munaasabad kooban aan ku sameyno, laakiin waxaa halka sidaa dhan keenaysa waxay tahay waa maxabo iyo jacayl iyo ku qabaan iyo soo dhaweyn dadka reer Warta Nabadda oo saacad iyo 2 saac iyo maalin iyo isbuucyaba aanan ku koobnayn, oo rajayn doono inaad noqon doontaa sida aad halhayska degmadaba aad ka aragto ee Warta Nabadda waa wasaarad. Guddoomiyaha si fiican ha loo maqashiiyo. Warta Nabadda waa wasaarad. Waxaan rabnaa inaan magaceenaas annaga oo wasaaraddiya aad aragto, insha Allah. Sanadkii aad joogtay waxaan ku leenahay hambalyo. Kama aana liidanin degmooyinka asaageena, bal inaan xoogaha la tartamna ama aana ka horeyna maahe, annagoo burbursan. Marka sanadka soo socdana, guddoomiye, waxaa u malayn doonaa gobolka dhanba inuu Warta Nabadda usoo guuri doono oo xafiisyadiisa ay halkan ay imaan doonaan, insha Allah. Waan uga mahad celinayaa cid walba ee garabka geysatay Warta Nabadda. Gudoomiyaha waa ka codsan doonaa inuu noo soo celiyo magaceenii Wardhiigley ahay. Waan ka codsan doonaa anoo ku hadlaayo magaca deegaanka iyo dadka bulshada halkan ku dhalatay, xaafadan ku dhalatay, intan kula ekaatay, maadaama aanan dhihi karin, mudane guddoomiya, xaggee ku dhalatay Zaynab haddii la yidhaahdo, aanan dhihi karin Warta Nabadda. Micnaheedu waxay noqonaya inaa imaaday 2000 iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhalashadeeduba inay meeshaas ka bilaabato, laakiin taas sax miya? Annaga waxaa nahay reer Wardhiigley. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, magacaasi sida laga fahansan yahay inuusan ahayn, madaxdeenana sidayna la jeclaato waan qaadanaynaa, laakiin Wardhiigley wasaarad waaye, Wardhiigley wasaarad waaye, waa wataa walaalahooda. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Mudane guddoomiye, hadal iyo labo midna caawa kama dhergi karno, waayo farxaday noo tahay halkan inaan ku taagannahay sanad kadib. Soo dhawow, mudane guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa, insha Allah.